Ogaanaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa haddii ay jirto cid haysa khudbaddii garaadka, haddayba jirtaba, inaad mar daarto, waa iska iyadana waa iga codsi. Akhyaartana soo dhawaada, waa isfalanqaynaynaa. Awal aan yaabayay Xamara, awal aan yaabayay, awal aan yaabayay. Marka anugu Garaad Jaamac dee Hargeysaan ku aqaan, Hargeysa isagoo jooga in badan ku ogaa, laakiin wax badan baa ka dambeeyey. Marka intaas inuu ka maqnaan kara maba u qabinba, laakiin hadduu yaraa intaas dhan uu garanaysaa maqnaayo, uusan dhinacii uu siyaasadda iyo la-olaga ahaa oo intaas kasoo maqan yahay, anugu inuu daahay baaban u arkaa. Kala go'a Soomaaliya oo Somaliland loogu maaragtay loogu buradaynayo oo la raba inay go'do dowlad noqoto, Xasan Sheekh baa ka shaqeeya. Marka barnaamijkan anugu waxaan u malaynayaa in Xamar laga soo karkariyey oo aragti Xamar ka imaanaysa ay tahay, oo garaadada xagga la geeyey oo xagga laga programmeeyey oo la yiri: "Niman yahow, dalkii waa socon la'yahay." Waxa kan la yirahda siyaasadii iyo saamigii iyo nidaamkiina waa ku shaqeyn waa socon la'yahay. Ayaamahana waa arkaysaan Xasan Sheekh inuu maaragtay waqooyi u carabaabahayo, khudbado u jeejeedinaya beerlaxawsi oo uu Somaliland kula hadlayay. Marka waxaan u malaynayaa aragtidan waa aragti koonfurta ka timid baan filaya anugu sidaan u malaynayo. Adinkaa kolley iga ogle, waayahana dee garaadadu xaggay joogeen. Marka aan isleeyahay waa aragti Xamarka imaan. Inta xoogaa weyn baa jiro oo Mareykankii iyo Africa iyo Soomaaliya laga wada hadlaya fanki costa laga qabo inay
Hufanow, meega toosi, meega waa kaa gogo'a. Qadka toosi, qadka toosi, meega iska toosi, hawaa kugu furantay.
Habkan Waxaan u dhex
Shaashadda hala gargaraaco. Ciyaar shaashadda gargaraaca. Hufanow, meega iska toosi, meega toosi.
Qodhin iyo xeradii.
Meega iska toosi, qadkaa kaa culus, qadka waa kaa culusiye, qadka waa kaa culusiye.
Daqiiqadaas daqiiqadaas hadda malay maqlaya hadda waa toosiyey.
Hufanow, haddaana maqashid qadka Hadda okay, ata ku soco marka, haddeer ku soco.
War khadkaygu muxuu siya war
Firi, baalka miidka ugu tirtiro iskuurkayga soo qaad.
khadka nin War qol
Gacmihiisa lugihiisa waa
Walaala muud gal, muudka islaanta maxaa uga soo baxay jikadeeda ka sheekeynaysa?
gabadhaas gabadhaana sugdhe.
Walaala muud gal.
Garaadadana sugdhe, garaadadana sugdhe. Marka aniga meeshaan u socdo, qasaawasalal baa siyaasaddii Soomaaliya ku dhacay, qasaawasalal baa siyaasaddii Soomaaliya ku dhacay. Marka in qofba hortiisa u cararayaan filayaa. Marka dadka maaragtay doonta ka horboodaya inuu garaadku ugu horreeyaan u malanaya iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale oo la olaga ah. Haddii hadda ay Somaliland hadda dee u carab jalqiyaanna, anugu hadda mushkilad kuma arko. Haddee raggu waana diriraa waana heshiiyaa. Awalan yaabayi bir awalan yaabayi intaas in la kala maqnaan kara anigu umaba malaynayninba. Marka haddee niman yahow, soo dhawaada reer Khaatumo, bahashaan maygaan adinkaa maanta leh, kaalaya dooda oo bahasha naga bisleeyo oo rogrogo, ha caroonin oo ha caytaminina. Garaadkiina meesha waa laga qaaday, ninka odayga waa u mahad celinayaaye, soo qabsado, maanta meel adag bay taalaaye, kaalaya bahasha meel fiican gaarsiiye. Aniguna halkaanaan fadhiyaaye, bahasha dhinacaanaan ka ridayaaye, maanta dhinacii xaggaan u ridayaa maanta, awalbaad shaloo dhan igu ridayseen. Soo dhawaad inaad anugu intaasaan oranaya wax badan dee ragba reer Khaatumaan u daynaya hadalka muggiisa iyo mucdiisa. Marka soo qabsada dhe, soo qabsada.
Haa, imaada, imaada walaalayaal, kaalaya dooda. Ninkan waa laydiin hadlay, saasoo kalea la rabaa in loo hadlo qofka biniaadamka, laakiin hooyadaa, war hooyo iyadoo sharaf layna dhashay annaga.
Ha u daay u daay u Daay reer Khaatumo soo qabsada, reer Khaatumo soo qabsada. Reer waqooyi bari baan ka wadaa. Waa qurxinaya weliba maanta waa Abwaankiina soo qabo, ninkii aad turtay soo qabo, waa la rabaa inuu dooda ninkan weliba soo celi ninkan iyo reer Khaatumo oo dhanna soo qabo.
Cali.
Bay mayguna waa fudud.
Caytama walaal, waa nin caytamaya dee.
Anigu meel daran waa ka tuuri karaa, laakiin ma rabo oo dee ma rabo oo waxaan rabaa inaan caafimaadka ku ilaaliyo. Marka soo qabsada jaalayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. War dadka soo qabqaba adiguna garaad. Mideeda kale sawirkii garaadka waa bedelnay, soo dhiirada oo imaado noo waana kanan kaaya soo kaalaya dooda.
Ukaadi mood iigal marka, muud iigal, hadhow waan kugu soo celaa. Yarkaa waxaan siinayaa igu qoran tahay Cali. Cali ku soco, Cali ku soco, seed u aragtaa barnaamijkan? Sii daa, war shaashadda hala garaaco. Cali, muud ka soo bax. Halow Cali, Cali daada.
Waa ku maqlayaa saaxiib, maxaa waa islaamaya dhammaantiin. Niyow anugu
Waa kaa qaaday, waayahana waa lagu waayay, aad baan kuu salaamaya. War shaashadda hala gargaraaco, sii daa.
Saaxiib macaan, maryahan waa ka maqnaa anteenadoo dhan oo meel bilaaqadaan u badnaa. Niyow marka anugu maba aragba xogtan, macnaha hadda doodiina un baan ka dhex helay, maba ogeynba. Marka waqti ay dhacday iyo waqti garaadku hadlay iyo waxaasna ma kama warhayn. Marka bal cid kale iga hormaraya waa la soo qabsanayaa, muud baan gelayaa.
Okay, isku filan ma joogtaa? Isku filan, isku filan ma joogtaa? Halow isku filan.
Isku filan ma
Iisi aan wax yar wax yar ii kaada, waqti isiiya, wax yar inaan hadlo waa rabaaye.
Haye. Okay, haye. Golden ma joogtaa? Golden, Golden, muudka ka soo bax. Shaashadda gacan saara dhammaantiin oo dhan, shaashadda gacan saara. Golden ma joogtaa? Hal qof oo doodan ka jawaabi karo oo reerkaasa waa la laayahay. Walaalow, muudkaa isku adkay.
Jawaabayaa Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Reerku waxa weeye, dhegeyso edo, waa laga jawaabaya, dhegeyso edo.
Haye, sii daa.
Reerku waxa weeye maamul bay leeyihiin, maamulkoodan Waqooyi Bari baa la yidhaahaa. Wax caddaynaya garaad hadlayna anigu ma hayo, dee halkaa nooma soo dhigan, khudbadiinama dhegeysiin. Soo waxaa gartay maaha. Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari bay leeyihiin. Haddii Xasan Sheikh diido iyo haddii Xaliimo diido iyo haddii Faarax diido, dadkaasi waxa weeye halkaas ay Ilaahay ku abuurtay oo ku manaystay bay leeyihiin. Somaliland baa soo hadhay walaal. Somaliland iyadoo aan Khaatimo iyo Waqooyi Bari midna ku jirin ayay ictiraaf u raadsadeen. Maxay ahayd reer Bani Israa'iil waa helay bayna yidhaahdeen. Kama xuma ictiraafkooda, Allaha u siyaadiyo, Allahu barwaaqeeyo, Allahu baraariyo, annagana taayada Allaha noo baraariyo. Ma fahamtay? Cid cid ku duulimaadina ma jirto. Waxaad ka hadashay tan xuduudaha, tan xuduudaha eeg hadda. Haddii Xasan Sheikh oo madaxweyne Soomaaliya oo dhan ah, yacni Yuhuudda ay u qabsatay, maxay ahaydey, abukaatayaal oo ay ku doodayaan Somaliland waa isku mid, waana hal dal, waana borderkii Ingiriisku qeexay, hadday ku doodayaan reer Bani Israa'iil, hadda baleeg isagu de waa madaxweynihii Soomaaliya, abukaata hadday u qabsadeen oo ay kaga adkaadeen iyagu, horta dee waxaa la yidhi reer Xamarku idinkaaba ku maahmaahdaan, dooro qoorqabasho biyo kuma cabto. Haddii Ingiriis, haddii Yuhuudi looyaro qabsato kowdheh, haddii Xasan Sheikh yiraahdo, haddii ninka leeyahay Somaliland baad ka mid tihiin oo ku noqda, adeer, ragga rag baa meesha uga leeday. Ikhtiyaarkooday calankaa ku samaysteen, ikhtiyaarkoodana ku taagan yihiin. Halkaasina hadday midh ka hadheen ay ku go'doon ahaanayaan, ama ha ku dhargaan ama ha ku gaajoodaan. Cid allaaliya cid ay khusaysa, Puntland baa khusayn, Somaliland baa khusayn, cid allaaliya cid ay ku darsanayaana ma jirto. Gooni usaa taaga ay halkaa istaagan bay ku taagan yihiin. Somaliland imisay 35 sano cidlo taagnayd oo iyadu is aqoonsatay, way iyagu isu aqoonsan waayeen. Maxaa loogu daba dhegan yahay? Maxaa loo haystaa? Iyagaa xora, uqaal bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Halkay ugu jihayaan bay ku jihaysanayaan.
Abaayo
Waana ka baxay, waana soo xiray, cidna caayi maayo.
Abaayo, hal su'aal hal su'aal maya, hal su'aal ma ku weydii karaa?
Midownay iyaga waa ka soo noqdeen oo waxbay tirsadeen. Ma fahamtay? Anigu waxba tirsan maayo, aniga cidiima dilin. Haddaba dhegayso, aniga dowladda Soomaaliya dee ima layn, may fahamtay? Waxba kama tirsanaya anigu dowladda Soomaaliya, dadkuna way islaayaan. Ma fahamtay? Haddaan hadda warkayga si fiican dhagaagu balballaadho walaal. Anigu ma xukumo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ragga baa xukuma, ragga xukuma. Haddii aniga lay dhiibo meeshaan ka ridi lahaa, adigu maadaa ogba, maba ogid meeshaan ka ridi lahaa. Aniga haddii lay dhiibi lahaa amba tale lay weydiin lahaa, halkaan geyn lahaa anaa og anigu. Laakiin meeshu rag bay leedahay oo rabbi bay leedahay. Haddii ay laba dhagax dhexdood tahay iyo haddii jannadii kasoo daahiraysaba, raggaa meesha xukuma, halkay marayaan bay marisaa. Ma fahamtay? Kuwa jooga Hargeysa oo baarlamaanka jooga oo ciidanka u sarreeya waa Mahad Cilmi Ambaashe oo halkaa maxay ahayd madaxaha. Barqaa laysdagaalay, barqaa laysdilay, waa laysfahmi waayey walaal. Haddii laysfahmi waayey, dadkaasi masiirkooda iyagaa u tashaday, meel bay ku xidheen, halkii ay ku xidheen bayna ugu xidhan tahay. Haddii cid alliba soo degto, yaa iyagaa waxooda meel marsanaya. Taasaa kaa yar walaal anigu. Markaa saa u ogow walaal, sidaa u ogow, laabtana u sidaa.
Yaa walaal, anigu taasaan kaa intaa waa ka walaal.
Bal Muud gal bal walaal. Waxa hadda yiri Somaliland aan shalay ka tirsanayn aan ka tirsan lahaaba, hadda waa raggii shalay meesha ka talinayay. Aad iyo aad. Ma joogtaa ninka la yiraahdo Warda? Ma joogtaa Warda? Ma joogtaa Warda? Soo dhawow. Halo Warda.
Waa joogaa, waa joogaa.
Maantay ninkii shalay marka hore Jamhuuriyadda ka tirsanaa jiray, haddana ka tirsanaa ee xoogaay shacabka mataqaana la guuflaabay, maaragtay, kadibna dib uu usoo noqdo. Maanta khudba uu qabtay galabta casirkii, wuxuu yiri mataqaana Somaliland waa Somaliland, shacabkeedu waa mid, cuqaasheedu waa mid, siyaasiyiinteedu waa mid, waana sii ahaa doonaan. Bini aadamkana wax yaabo waa ka dhexdhacaan mataqaanaa, wixii ka dhacana maaragtay waayahan oo dhan wadahadal baa nooga socday, si fiican oo sharaf loo karaamo leh ayay noogu soo gabagabowday. Yarkii Jaamac Siyaada dhahaya oo garaadka ahay. Marka insha Allah biidni alkariim berri maahane saa dambana waxaan ku wajahanaya uu yiri, haddii Ilaahay ka raali noqdo, caasimadda Jamhuuriyadda ee mataqaana Somaliland ee Hargeysa. Halkaas baan maaragtay ku wajahanay. Dadkiisa ula hadlay, wuxuu yiri waxyaabaha qalbiga ku jira qalbiga ha laga saaro, qalbiga ha la nadiifiyo.
Niyow, mashruucaan Somaliland ahayn ama laga hadlayaa waa maxay mahasho dhan?
Dadku waa isku dadkii. Walaalow muud naga, waryaha alle yaqaan, walaalow muud naga gal, waryaha alle yaqaan, meega aan kusoo agdhiga u kaadi.
Mashruucaad Sidatay adigu waa maxay? Waxaad ku tiraama mashruuc baad adigu sidatay ku dheh.
Warday u kaadi, naga da'bayo. Qofka dooda waa la sugaa. Marka ninkii sidaasuu ku yiri, arrinkii dadkii o dhan waa lagu wada diirsaday, waa loo wada riyaaqay, dadkii oo dhan waa soo wada dhoweeyeen, kala baroo bar waa soo dhoweeyeen, barna waa iska hadda waa iska taqaan bini'aadamku moogta. Waa in taliso iyo in loo taliyo. Intii loo tali jiray waa iska qaylinayaan, intii wax u dhihi jirtana wax way tiri. Bal soo dhawow bal marka.
Aad iyo aad. Marka ugu horeysa waan salaamayaa qolka iyo inta ku jirta ee saaranba iyo inta hoosta joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta media maan soo gelin, manaan dhegeysanay. Magaraad Jaac Garaad Ismaaciil baa yidhi waxaan kusoo wajahanay Hargeysa, amase waxaan ahay Somalilander.
Si fiican, si fiican.
U yimaadana Maxaa ku jaban?
Waa soo dhaweynayaa.
Maxaa ku jaban? Dee garaadku wuu tagi karaa, Wuuna ka aali karaa.
War ninkan inaga tuur.
Dee maxaa ku jaban?
Ninkan ma fahmayo, ma fahmayo ninku.
Walaalow hadda muud gal, hadda duca qabow.
Hadalka waa la kala leeleeyahay.
Waryaa alle yaqaan, warka waa la kala sugaa.
Maxaa ku dhacay ninka? Ma uga baxa? Ha hadlee, ma uga baxa Soomaaliyow?
Maya, ku soco, adaa iskale, adaa iskale, warkay ku soco, ku soco.
Hadal adigu.
Haye, haye, haye. Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa dadkaas. Maxay ahayday dee kolley toole carab iyo labadiisa daan ba isugu dhowo, way isqaniinaan, laba walaalaabaa qudha iska jara. Dee wixii dhacay haddii uu Garajaac Garaad Ismaaciil ka noqday xalay dhalay, waa soo dhaweynaynaa. Annagu awalba maanaan maxay ahayday
Ku dara kuwa faqashiniyoo la laayay, ku dara garta.
Gabadha muud naga galnay ninkaan nin waala Muxuu ahaa?
Fiqshinigu iyagu waa iska taagan xaaladooda.
War mu
Daabal.
Waalanta adiga, war qofku meeg asaga golaba
Waar waa ku daraynaaye, markaagaan ku siina. Waar waan uga baxaya, anigu waa kusoo noqonaya. Hadal dhe, hadal, hadal, hadal inaade.
Waaliha noola iman.
Bismillah. Waa soo dhaweynaynaa haddii dhibkii maxay ahayday iyo carab iyo labadiisa daanba isugu dhow ay isqaniineen. Maanta dee xalay dhalay laga noqdo. Awalba way joogeen, awalba reer Somaliland bay ahaayeen dad ahaan iyo maxay ahayday dal ahaanba. Dee rag badanoo madaxahoo sidaad haddeer sheegaysay ciidan lehoo, xildhibaano lehoo, wasiiro lehoo, agaasimayaal leh, intuba awalba way joogeen. Intii aanu kala cadhoonnay ee cadhaysnayd haddii ay maanta ka soo noqdeen, welcome baan leeyahay, gacmo furan waan soo dhaweynaynaa. Awalba Somaliland iyagoo jananaa joogay, iyagoo agaasimayaalo joogay, iyagoo wasiiraa joogay, welcome baan leeyahay walaaladay, soo dhowaada baan leeyahay. Waxba kusii dheeraan maayo, ani haddaan soo galay qolka, weli aadumaan wada dhuuxin, intaasaan leeyahay.
In yar aan idhaahdo.
Okay, sharaf iyo karaam.
Laamio, in yar baan ku darayaa. Inantaa lama yaqaan baa si fiican u haasay. Horta lama yaqaan waxaan sheegayaa, annagu waxaanu is haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud, isma haysano.
Ku dar Axmed, Axmed, ku dar, ku dar, warshaashada gargaraac ku dar.
Ha, isma haysano annagu Waqooyi Bari. Waqooyi Bari isma haysano, Xasan Sheekh Maxamuud baanu haysanaa. Waxaananu iminka dareemaynaa, nu ognay Xasan Sheekh Maxamuud markaynu eegno hawsha uu ku jiro iyo doodihiisa aynu eegno, waxqabadka uu meesha ka geystay aynu eegno, iyo wixii ay filayeenee dee durbaanka loo tumayey ee loo qaylinayey iyo siday wax yihiin aad iyo aad u kala duwan yihiin markaynu eegno. Maamulku lama yaqaanay ciyaar maaha, dhiskiisu ciyaar maaha, dhaqaalahiisu Soomaalidu lacagta ma taqaan, wax meel iska yeelayaal bay u haysataa. Maamulku markuu ugu yaraado maximum aynu taxadka geyno bishii $500,000 buu u baahan yahay, 500,000 US dollar buu u baahan yahay per month bishii. Waa markaynu wax walba halka ugu hooseyno geyno, waana dhaqaalihii ay Somaliland ku bixinaysaa 600,000 buu ahaa. Marka bal waxaynu odhanaynaa isku tashado oo 600,000 baynu ka dhigaynaa, 500,000 baynu ka dhigaynaa. Per month lagaa doonayo suuragal maaha. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu garwaaqsaday oo uu ku adkaysto sidaa uu garwaaqsaday imikaba, cidina u tegi mayso, cidina u tegi mayso, oo iyaga iska imanaya. Waynu naqaanaa ilahooda dhaqaalaha, wax inagaga qarsooni deegaankooda ma jiro. Deegaan intaa leegna 500,000 weliba aad iyo aad buu u yariyey markaynu deegaanka eegno ee baahiyihiisa aynu eegno, way ka badanaysaa. 600 ee imika waaba dhaafaysaa imika muddooyinkii 600,000 ee Somaliland sii jirtay iyo 700,000 iyo kabis kale iyo raashin iyo baa la siin jiray. Marka waxa weeyaan maamulku ma dhaqaala la'aan ma dhisnaan karayo, mana joogi karayo, mana jiri karayo. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeye Xasan inuu garwaaqsado inuu Somaliland oo halkaa u aqoonsado, farahana ka qaado. Waanuu hadlo, wuu sheego, dee nin waliba hadalka siduu doonaha u fahmiyey. Wuxuu yidhi waxbaanu ka bedelaynaa, si kaleaanu u eegaynaa Somaliland. Wuxuu ku xigsiiyey waxaanaanu rabnaa inaanu Somaliland oo isku dhan helno. Marka way dhantay sheekadu. Marka waa mahadsantihiin, intaas ma dhex raacinaya Maxamed Soomaaliya.
Boosow. Boosow, hadalkaasaan jawaab kaa odhanaya, raalli ahaada walaalayaal.
Haye.
Somaliland meesha la Hargeyso waad ogeyd oo dhulkaa lala simay.
Haye.
Berbera iyo tii Somaliland ku dhacday waad ogeyd oo aqal kama taagnayn meesha layda Hargeysa. Meella wax kaama soo gelay, dagaalna waad ku jirtay. Imise sannadood baad u dhabar adeegtay oo dhexda u xidhatay oon meella wax kaa soo gelayn oo aad haddii linka lee kaadaada u soo cabtay. Way iyaga sug walaal, iyaga 500,000 baa la siin jiray baa tiri.
Way.
500,000 waxaan ku yidhi hal nin oo ganacsada ah oo Dhulbahanta tijaarta ay leeyihiin ee ilaa iyo haddii linkeed leeyahay meesha la yidhaahdo Maraykan ilaa East Africa u joogta ilaa Kenya oo la wada yaqaano, war hal nin oo keliya 5 malyan bixiyey xitaa. Dhegeyso, waa hal nin hadda, wallaahi ma aha labo, $5 malyan hal nin baa bixiyey. Marka iyagu geel bay leeyihiin, bal iska daa hadda, arid bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, cashuur bay leeyihiin. Ma fahamtay? Irsiqana Ilaahay baa qoray. Shalay markii Cali Khaliif idin lahaa war meel dheer baad ka eegaysaan, war hooy, war hooy, oo Siilaanyo aqbalay, walaal Muuse waa kii afka ka taagay. Arrintaas inay dhacaysana waa ogaa Cali Khaliif Galaydh. May fahamtay? Gaariyaa sii sheegay ee lahaa dadka Sool iyo Awdalaada aadan oo hagrataan baladeeg hadda marunbay saawadkaan oo ergadooda lagu daalay. Waxa weeye waxaan abwaano iyo rag soo jirina iyo khobaraa kasoo sheekaysay. Marka maanta adeer haddii ay baktiyayaan iyo hadday dhargayaan iyo hadday taajirayaan, war ninka halkaa kaa tegay adiga oo halkaa kaa taagan maxaa daba dhigatay? Waaba lagu ictiraafay.
Lagu iman maya, maya, horta lama yaqaanay tigdhiisit stage.
Haye.
Somaliland oo burbursan oo burburtay waad sheegtay. Lama yaqaanay, waxaad soo xisaabisaa sanadkii u dambeeyey Somaliland adhigii ay dirtay dhaqaalaha ka soo baxay sanadkii. Waxaad eegtaa dekadda Berbera badeecadda ka soo degaysaa, waad helaysaa, anaa kuu tilmaamay weliba sanadkii intay noqoto.
Dhulbahantaa lahaa dekada Berber ka dhoofay, waana sax, xoolahaas ana haystaa, igu ogolow.
War u kaadi.
Maya adeer, aamu
Lama yaqaanay, lama yaqaanay, waad hadashee muudka gal.
Dekada
Ha qaylinin, isdeji.
Dekada Berbera lama
Taleefon weeye waxaynu ku wada hadlaynaa, laysma dilaayo.
Walaal labadiina hadalka isku celcelinaya
Horta iida iida waa kaftamaynaa, iida lama yaqaanay horta dekada Berbera Dhulbaanta way furay, waxay u furan tahay Afar af waxay u furan tahay.
Isdeji walaal macaani, isdeji. Hadalkana kala suga. Maanta maxay haysteen?
Oromo 60 milyan oo Oromo ah bay u furan tahay. Xataa Addis Ababa ma gaarayo, ma doonayo. Harar bay u furan tahay dekeda Berbera haddaad maqasho. Addis Ababa uma fura. 60 malyan bay u furan tahay, adeer. Please, cashuurta qaadka Somaliland sanadkiiba 800,000 ka soo baxda. Waxaa lahay bishii Ilaahay igooga Ilaahay wejigiisa bishii bay $800,000 ka soo baxda. Marka layskama noolaan karayo, ma diidan. Annagu go-aankay waxa weeye uma tegi maynaba. Xasan Sheekh Maxamuud in waddankaa faraha ka qaado uma tegayno oo wallaahi ah. Nobody can go. Dowlad samaysta. Annagaaba ilaa aad idinku timaadaan, iyaga oo socda ay yimaadaan iyagu, wallaahi inaan loo tegay waan kugu dhaaranaya. Xasanna go-aankiisii wuu qaatay, inuu kaga dhabeeyaa loo baahan yahay. Waa intaasun, adeero. Cid isdilaysa iyo cid isdagaalaysa iyo cid wax isku haysataa midna ma jiro. No, ma jiro.